وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Horta Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, daa'iman wa abadan ina waafajiya kulamadan qiimaha badan in la isugu yimaado, iyadoo aynu nahay tulaabu huda, hanuun iyo xaq iyo wanaag iyo samafal inagoo raadinayna, iyadoo dad kalena sidanaynu halkan isugu nimi iyaguna wax kale ay ku foogan yihiin oo ay abaabulayaan, ay wakti ku bixinayaan, ay dhaqaalo ku bixinayaan. Waa tawfiiqu min Allahi wa fadl. Ilaahay baynu uga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu uhi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Fadla min Allahi wa nicma. Waa gallad iyo nicmo iyo samafal aynu inagu xeelad iyo xoog aynaan ku keenin, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey. Dad dhalinyaro oo kula mida, wiilal iyo gabdho, ayaa waxa weeye waxyaabo kale ku foogan. Xalay niman culimaa baan kula ballansanaa hudheel hudheelada Burco ka mida. Bacdal cishihii markii laga soo baxay baan fadhiistay. Dee muusikadeeni Soomaaliga ahayd baaba la qaatay, baashii Maraykanka baa meesha ka baxaysay, hawlka meesha ku yaala. Qoladii hudheelkaan la hadla waxaan ku ihi: war waxa meesha ka socda? Waxay dhahaan: waa aroos wey. War maynaga hubtaan baan idhi, maxaa meesha ka socda? Shiikh, habeenka aroosku dhacay miyaana caadi iska ahayn oo habeen farxadeed ahayn? Waa ninkii meesha mas-uulka ka ahaa. Kii gudaha ka shaqaynayaan u yeedha. Waxaan ku meesha maxaa ka socda? Wuxuu ihi: gabdhaa xaflad ku samaysanaya, aroos maaha, gabdho ayaa xaflad ku samaysanaya. Xaflad waynu naqaanaa haddii la qabsanayo. Saacad ku dhowaad baan fadhiyey oo aanu ku shirayn muusikada. Marba waxaase marna Talyaani bay saarayaan, marna Maraykan, xataa af Soomaaliga waa ku yara. Muusika nooc kale ah, waxyaabo kale oo aynaan fahmayn, mar codka kor loo qaadayo, mar hoos loo dhigayo, cambacayn baa la saaraya. Saacadna xidhiidha waa socotay. Hadday aroos tahay ama xaflad tahay, soo barnaamij ma socdeen? Sow lama damiyeen? Sow lama hadleen? Soo xidhiidhyo ma hadleen? Dabeedna waxaan ku ihi: war waxaan aroos maaha, wax kale meesha ku jire, meesha yaa jooga? Waxaa la waa gabdho sooca. Niman baan ka maqlayaa baan ku ihi mikrofoonka, niman codkood. Markaasay intay iga tageen bay soo noqdeen oo yidhaahdeen: waa kameramaankii, waa kii ka duubayay. Marka waxaan u fahmay un xeelad lagu tumanayo. Kamaramaanka laftiisu dee mid maaha, mid kastoo gelaya kamaramaankii wey, xabad yar buu sitaa. Marka dambena dee wiilal iyo gabdha iska noqonaysa. Waxaan uga jeedaa dee waxa socda fasaad iyo shar badan iyo dhib badan baa socda. Marka Ilaahay u mahad celiya in goobahan aqoonta iyo wanaagga lagu hayo, karaamada iyo sharaftu ay taallo, in Alla subxaanahu wa tacaala uu kusoo waafajiyo. Waa mid aan aad iyo aad uga mahad celinayno, Ilaahayna aynu weydiisanayno inuu inagu sugo insha Allahu tacaala. Qadiyadda labaad aan jecelahay inaan idinku baraarujiyo, dee dadaal badan baa socda oo waxa weeye hadda bilaabmay, guruuba in la noqdo, wanaagga la isu kaashado, kutubta la wada akhriyo, la doodo, la kala faa'iidaysto, cilmi baadhis la sameeyo, iyaduna waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Culimadii hore waxay yidhaahdeen: laa yanbulu lmar'u xataa ya'khuda alcilma miman huwa fawqahu wa miman huwa milahu wa miman huwa duunah. Qofku cilmiga ku soo bixi maayo haddii aanu ka faa'iidaysan mid ka cilmi badan, shiikhiisa iyo mid la mida, iskuulladiihiin, jaamacadday wada dhigtaan, iskuulkay wada dhigtaan, waa isku mustawe, waa asxaab, waa isku jiil, waa isku fac, ilaa waa asxaabtiisana ka faa'iidaysto. Wa xataa ya'khuda miman huwa duuna, iyo ilaa uu ka qaato dadka ka hooseeya oo ardaydiisa iyo jiilkii ka dambeeyeyna Isagu markuu jaamacad dhiganaya, secondary-ga dhiganaya, ilaa uu kuwaa ka qaatana qofku cilmiga kusoo bixi maayo. Marka waa daahiro iyo kacdoon cusub oo wanaagsan in inta la isu yimaado, gabdhuhu isu yimaadaan, inamadu isu yimaadaan, kutub qiimale la akhriyo, la doodo, maskaxda la tuujiyo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Qoladan waxaa la yidhaahdaa maanraac baa la yidhaahdaa. Ya maanmaal baa soo maray, maankaal, maananku waa badan yihi. Allah inoo barakeeyo. Meelun bay u wada socdaan caqliga in la kobciyo. Marka caqliga maxaynu ku kobcinaynaa? Dee iyada lafteeda u baahan khudo iyo qorshe iyo balay, halka laga bilaabayo, halka loo socdo, waxa lagu foogan yahay. Taana insha Allahu tacaala de inaad kala tashataan culimada, kala tashataan waxa aad doonaysaan inaad gaadhaan, cidda ku fiican inaad kala tashataan waa muhim weeye, oo xaalku aanu noqon jaantaa rogan. Buug cusub baa soo baxay, aynu akhrino, kitaabkaasaa la ammaanay, inoo soo qaada. Laakiin taa waxaa ka fiican qorshe aa leediina ku socotaan, mawduucyadaas aynu iska dhisno, laba saddex kitaab laga akhriyo, la feedha jabiyo, dooda iyo murankana la iska daayo. Intaana waa talo.